Marka hore waan kusoo dhaweynayaa Khadar Mawlid Cali Abu Bushra, maamulaha guud ee macadka Salaaxudiin Al Ayubi. Ugu horeyn, dhowaan qaar ka mid a culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee Somaliland ayaa waxay ka hadleen manhajka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland. Sidee baad u aragtaa adigu?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaal Qaliila, waad mahadsan tahay. Waana idinku soo dhaweynaya booqashada igu soo booqateen xafiiskayga Macad Salaaxudiin Alayuubi. Kolley waan arkayey wadaadada qaar ka mida oo ka hadlay arrintaa ku saabsaneyd markaa manhajka. Horta awalan waxaan yar sixilaa, Qalinlow, dee dadka wada sunni oo dee wax shiiciya Hargeysa ma joogaan ama Somaliland. Waxaa jira uun different u dhexeeyo wadaadada iyo dee magacyo ay leeyihiin. Marka waxaan yar sixila horta marka hore in magacan la idhaahdo wadanka waxaa jooga laba culimo ah, qaarna la dhaha sunniyiin, qaarna wahaabiyiin. Ereyga caynkaa horta loo dhigaya sax maaha. Dadku waa wada sunni. Marka dambe dee wadaadadu qoladan walaalahin hadlayay magacooda saxdaa horta ma ii sheegin. De waxaana fiican qofku markuu hadlayo inuu magaciisa sheego. Qoladan waxaa la dhahdaa Ashaacira la dhahdaa, ama waxaa la dhahdaa Suufiyo ama Timaweyn. Dadkeennuna taas mid u yaqaanaa. Wadanka waxaa joogana waa sunni. Waxaa laga yaabaa hebel waa salafi, kan waa ictisaam, kan waa tabliiqi, kan waa suufi ama ashaaciro. Laakiin la dhahdo anaguna sunni baana, wixii annaga aan hayna wahaabiya la dhahdo, sidaa loo dhigo de xaqiiqatan waxay keenaysaa in tabdiic oo magarasa dadkii dee qaar la tabdiicinayo le wixii annaga wax iyaga nala aaminsan mooyo, wixii kale waa ehlu bidac. Qodobka walaal taas weeyi. Qodobka manhajka ku saabsan Somaliland ay qortay ama wasaaradda ay qortay diintii awqaafta, manhajka madaaristu waa kan imika halkan aniga xafiiskayga yaalla. Waananu qaybino ardayda, waa de loo qaybiyey. Wasaaradduna waa ku mahadsantay. De waa manhaj caadiya, manhaj caadiya weeyi. Qofkii dee akhriyey isaga dee qofkii ujeedo kale leh ama dee isagu waxay uu ku hayo dee inuu soo saaro dadkii tuso ayuunbaa muhiima. Markaa manhajkan waa manhaj saxa weeyi, culimo weyn baa ku qoran. Qof kastoo shaki kaga jirana wuu akhriyi karaayo, dee waa eegi karaa, ile dadku caamo ma aho, dadku waxbay akhriya, markaa wuu eegi karaa. Aad baad mahadsantay.
Culimadani waxay ku andacoonayaan in manhajkani uu ku jiro qaladaad. Adigu Khadar ahaan ma u arkaysaa in qaladaad ku jiro manhajka?
Meye, wax qaladaada manhajka aan ku ognahay ama anigu waan wada akhriyay, dadka akhriya ka mid ah ma jiro. Intii aanay wasaaradda ka soo bixinna de kolley dad khubraa bay u dirtay, waa la akhriyey, wax qalad kuma jiro. Saan ahaan kale imaka walaaladii hadlayay meesha ka hadlayay, walaaladii suufiyada ahaa ama ashaacirada ahaa, markay hadlayay waxyaabahay tilmaameen waxaa ka mid ahaa juska imaka kitaabkan la yidhaahdo kale tarbiyada, juska koobaad oo ka labaad ka saddexaad ayaa waxay ku tilmaameen siiradoo kale qalad baa ku jira yahay, oo waxay tilmaameen laba meelood Rabiicul Awal 12-keedii in Rabiicul Awal la sheegay, in aan la cadaynin xilligii nebigu dhashay oo aan la odhanin 12-kii Rabiicul Awal ayuu dhashay nebigu. Taa dee wax lagu adcoon kara maaha. Saasoo kale markaa manhajka waxa weeyaan dee wixii la qoray bini aadan qoraanba dee khalad kitaabka Ilaahay mooyaane, dee wax kasta oo bini aadan qoray haddii la Israa baara wax yar ka soo saara dee waa laga helay. Laakiin khalad la odhan karo waa khalad oo caqiide ahaanba ayuu baadil yahay, dee runtii kuma jiro. Rabiicul Awal 12-keedu nebigu dhashay layskuma waafaqsan calayhi salaatu wasalaam. Xataa qaar baa dadka waxay leeyihiin waxa weeyaan Rabadaan baabu nebigu dhasho, Rabiicul Awalba muu dhalanba. Saas aawadeed waxaaban Rabiicul Awal 12-keedii laakiin nebigu dhintay muslin oo dhan baa isku waafaqsan. Marka waxaaban anigu siri markii aan akhriyeen arkay malaa qolada manhajka daabacaysa iyagoo khilaafka ka ilaalinaya ayay qaabkan u dhigeen, waxay is yidhahdeen dadkii ardayda u dhigayay dee qaarna ay sidan aaminsan yihiin, qaarna sidan aaminsan yihiin, mid walba dee sidii isagu qowlka la raajixa ah, ila waa taariikh, waa siire uun isagu ha ku qoro. Markaa qalad dee qof kasta wuxuu bini aadan qoray dee khalad lagama waayo, wax dee yaroo isdaba maray lagama waayo. Laakiin khalad la odhanayo manhajiyan buu khaldan yahay siday u dhigayiin hadalka kuma qorno walaa.
Iyagu xaq miyaanay u lahayn in laga qaybgeliyo marka mar haddii manhaj lasoo saarayo diimeed ama wasaaradda diinta iyo awqaafta manhajkan bay soo saaraysay, xaq miyaanay u lahayn laga qaybgeliyo?
Walaal, waa su-aal aad iyo aad muhiima. Horta dee waddanka dowlad baa ka jirta. Marka waddanka markii dowladi ka jirto, wasaarad kaste dee policy iyo iyada wax u gaara bay leedahay. Anigu kama mihi dadka wasaaradda ka shaqeeya, dee macalinka baan halkan ka ahay, dadka dee hoos yimaado dumarku ka mid daarista. Marka Wasaarad markay manhaj daabacayso, imanka Somaliland waxbarashadoo kale dee manhaj baynu leen, dee dadka iyagu ay u arkayso wasaaraddu markaa inay ku munaasibka yihiin ayuunbay markaa dee odhanaysaa, markaa wax wey u diranaysaa. Markaa waxa weyn hebel iigu dara iyo magaca anigu kuma qorni, dee wax macnoo weynay samaynayso male. Tusaale ahaan haddaan tusaale yar bixiyo, iminka wasaaradda waxbarasho markay wax qorayso ee manhaj ay soo saarto, dad khubaraa bay wasaaraddu u dirtaa, oo dee ila dad muslimiinna gaalama nihin moogta. Dadka khubaraday u dirto ee gabayaalbaa lagu soo guraayo la keenaa. Ma odhan karaan tusaale mar dhow oo kale aniga kama dhex muuqdo, adeerkay kuma jira gabayada Soomaaliga eh, adeerkaa lagu soo diray qaab caynkaas. Marka anigu hadalka waxaan u fahmay uun alooma yeedhin, magac iyagu kuma qornuun baan meesha umaan fahmay, laakiin wax lagu caarido oo dee cad de walaal maan ku arag. Manhaj qof waana akhriyi doontaa, cid kasta u baahanna dee manhajku wuu yaallaa, heema daabacday, wuu buuxaa, qof kasta wuu eegi karaa, qof kastoo ishkaal iyo waswaas kaga jiro wuu eegi karaa, waxa khaldan wuu soo saari karaa. Aad baad mahadsantay.
Ugu dambeyntii, adiga sidee xalka kuula muuqda si murankan looga baxo?
Walaal, horta waa si fiican, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan anigu de horta xal u arkaa oo aan de horta taluunbaa dee waddanka magaranaysa ayuunbay dadku isku leeyihin oo waa la isla taliyaa. Qofku de wax waa toban karaa. Walaalaheen dee asuufiya ama ashaaciro qolada la baxday ama waxa weye qolada loo yaqaano marka timo weyn, dee waa dad walaalihiina oo dee waddanka degan, waa dad Somalilander. Qofkuna wax u taban karaa, wixii ay tabanayaan dee si wanaagsan bay wasaaradda odhan karaa waxaanaan tabananaa, wixii khaladan dee waa la eegi karaa, dee cidna khalad ma ogola, waa la iska saari karaa. Taas waa mid. Dadkuna imika xilligan dee aynu joogno qalinlow ma marayaan xilligii dadka lagu odhan jiray runtii iyo xaqiiqatanba lagu harowsan jiray, annagu wadaadadii horaanay iyo lagu beerlaxabsan jiray iyo wallaahi haddaadna soo eegtaan indhaha qiiq idinka boodaya iyo waxa weeyaan beerlaxawsiga dadka aqoon baa dee ayaa la yeeshay. Labadii waxaa la maraya 2020kii 1400 iyo markaa waxa weeyaan 42kiiba imika maanta laba ama saddex. Markaa dadka aqoon baa loo baahan yahay. Marka walaalaa waxaan odhan lahaa dee markaa wax dee naqdinaysaan lafteeda ama wax diidaysaan, qaabka xagxagashada leh ee dee magarasa culimadii iyo dhaleecayntii iyo ay la socoto in laga daayo ayaa aad iyo aad u qurux badan, oo qofku markaa waxa weeyaan markuu hadlayo hadalkiisa uu daliil raaciyo. Waxyaabaan arkay waxaa ka mid ah nimankii walaala ahaa ee hadlayay qaarkood inay markaa aada uga hadleen, waxyaabay ka hadleen ay ka mid ahayd tusaale ahaan oo kale Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo kale way ka hadleen. Waxyaabay ka hadleen waxaa ka mid ah Imaam Shaafici oo kale inay yidhaahdeen dadka waddanku shaaficiyaha laga dhigo dastuurka ku qoranto dadku shaaficiyo. Imanka dee Shaafici waa sheekh, waa waxa weeyaan waa a'imadii, waa sheekh madhab leh, qowlkiisa wixii dee daliilka waafaqana waa la qaadanaya, dee wixii aan waafaqin waa la iskaga tegaya. Maaha wax sida dee aayaadka iyo xadiiska nebigu dee la qaataa, dadku dee waa dad muslimiina, a'imadana dee aqwaashooda wixii waafaquma laga qaadanaya, yusiib wa yuqdi. De imaam maxaa weeyaan sheekha loo yaqaano Sheekh Maxamed Wahaab ee ay qaniisayn inta badan ay dhulka jiijiidaan, waa sheekh a'immada muslimiinta kamid, culimadii kamid a. Ma jiro firqa la wahaabiya oo meel joogta, ma firqo magaceeda loo yaqaano iyada wahaabiya ma jirto. Laakiin waxaa jira sheekh la Maxamed Sheekh Cabdi Wahaab. Sheekh Cabdi culimadu buu lamid sidii aynaan Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala raxmatan waasica dhammaantoodba aynaan u odhanaynin qowlkiisa sida qur-aanka loo wada qaadanaya, ayuunbuu imaamka sheekhan kalena ka mid yihiin. Wixii uu sheekhu daliilka labaduba ay ku waafaqaanna dee waa la qaadanaya, waa culimada muslimiinta. Mid walba dee ducaynu baa inaga saaray, wixii ay ku qaldan yihiin dee qaadamayna, waan iskaga tegina. Taasina taasaan ka leeyahay. Ugu dambeyntii waxyaabaha aan walaala arkay waxaa ka mid ahay inay yidhahdeen manhajkan caynkanoo aqsaamu taqsiimu tawxiidka markay ka hadlayeen, inay yidhahdeen waa Boko Xaraam iyo waxa weeyaan dadka kuwa dadka qarxiya ayaa manhajkan loo dhigaa. Waxaasi waa suuq gelin dadkii la ceebaynayo, waxa weeyaan xumaanta la beerayo, dadka dhexdoodii aan waxaan wanaagsanayn lagu faafinayo. Ugu dambeyntii waxa aan walaalaha odhan lahaa ahlusunna, qolada ahlusunna la baxday ee walaalaheen Suufiya, amarkan ay dowladda iyo wasaaradda siinayaan ee ay leeyihiin gobollada lagu qaybiyey, waxa weeyaan gobolladii waan arkin la qaybiyey, iyo haddii waxa weeyaan la sixi waayo annagaa go'aan gaadh, maxay samayn doonaan? Ma waddankii qalalaasa gelin doonaan? Waxaan leenahay dhul waddanka fawdayaan la gelin. Qofku yuu markaa waxa weeye intuu diinta kusoo dhuunto ujeeddo uu leeyahay, isagu yuu markaa diin ugu soo dhuumanayo manhaj. Waddanku dowlad buu leeyahay, wixii dowladdu ay keentay ee aan waxba ka khaldanayn qofka isagu yidhaahda waxbaan samaynaya, dee waxay la tahay taa isagunbaa dee islu goynaya.
Marka wadiga dee nidaamkiisa iyo dee kala dambeyntiisa in ay walaalahan dee suufiya ay markaa ilaaliyaan oo dee ixtiraamaan oo wixii ay tabanayaan waa kuu qadimin ay dee si wanaagsan ugu sheegaan markaa ayaa wanaagsan, oo aan khalkhal iyo qaadan mayno intuu sidan yahay iyo wasaaraddu ha joojiso, iyaguma dowladdiiba wasaaraddu ha joojiso. Hadalla caynkaas hadalla aad iyo aad runtii looga fiican yahay weeyi. Aad iyo aadna waa mahadsantihin mar labaad, aadna waan idin soo dhaweynaya walaal. Jasaakum Allahu khayr, baarak Allah fiik.